بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال الله سبحانه وتعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo warramay gaaladu waxa ay maagan yihiin, ama ha noqdaan yahuud ama nasaara ha noqdaano ama mushrikilcarab ha noqdaano ama munaafiqiinta ayagu gudaha u jooga ha noqdaane ee shayaadiin ay u ahayeen sama soo marna. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum Waxay maagan yihiin uu Alla ka warramay, oo ah inay dagaalka ama af ha noqdo ama adin ha noqday ayna daynaynin ilaa islaamnimada idinka saaraan. Markaasuu wuxuu yidhi Alle, qofkii qorshahooda aqbala ee idinka mid ahee diintiisa ka laabta ee geeriyooda asigoo alla diida, acmaashoodii waa burta, adduunya aakharaba dhexooda ku burta, waana ahlunaar, naartayna ku waaraya. Meeshaas marka halisaa ku jirta. Qofkii ama ruuxii asugu adkaystaa iimaankiisa ilaashada ee hijradiisii iyo jihaadkiisii wata, kuwaasuna raxmadda Ilaahay rajaynaya. Halkaasaan soo marayna. Marka maanta yahuud iyo nasaaro iyo wathaniyiin waxa dunida jooga markaas sida Alla u tilmaamay ahaayeenoo waxba reeba ma haynse islaamnimada uga saaraan dadka muslimka. Haddana sidoodii waay, weliba yahuudda ugu daran iyo kirishtaanka ma daayaan inay soo dirayaan ayagu waxa ay u bixiyeen dhaqaatiir caalamiya oo dadka islaamka saaraysa. Ma daayaan waxa ay soo dirayaanoo ducaada, ma daayaan waxa ay soo dirayaan oo ah jamciyaad khayriya, ma daayaan madaarista ay furayaan oo ay uga dan leeyihiin inay diinta nooga saaraan. Dadkii ummatul islaam ka mid ahayna dad badan ayaa guthaa'iya noqdo, siduu nabigu noo tilmaamo sala allahu calayh wasalam. Waxaa degdegayo ummaduhu inay idinku isugu keen yeertaan sida xeerada dadka raba inay isku kala jaanibaan, xagguu soo xaggan afar afar fararsi u yidhahdeen oo kale inay haddaba idinku isugu ka yeerahayaan. Way su'aaleen saxaabadu, waxay yidhahdeen ridwaanullahi calayhim, rasuulkii Allow, marka arrintaasu dhacaysa ma yarnahay? Mayo wuri, waa badantihiin, laakiin daad xooraa tihiin, waa tiro waa leedihiin, laakiin tayadiinaa yar. Waxaana dhacayso uu leeyahay in haddaba maaragtay nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, Ilaahay cadowgiina quluubtooda wuxuu ka saaraa baqid ay idinka baqaanba, idinkama baqa, waxba idiin qaybi maayaan. Quluubtiinana wuxuu ku ridayaa wahni wax la yidhaah. Waa maxay wahnigu, ayay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunya jacayl iyo jihaad nacayb. Xadiidka macnihiisaasoo ah Thawbaan xadiidkiisii waaye, waa xadiid haddaba sugan. Xadiidkaasna dadkii way u bateen, inkastoo Daa'ifa almansuura uu ku bishaareeysan shalaba tilmaannay darsigeenna noogu dambeeyey, haddana khusaadidaas aaday u badanta. Waxaan marka in yar istaagaynaa sidii shalaba xoogaan uga taabanay waman yartadid, irtidaadka amba riddadu maanta waa badan tahay. Inaan marka shalana xoogaan ka tilmaannee aan aad u tilmaano si laysu ilaaliyo. Maxaa yeele adoo moodaysid in weese ku dhowran tahay, haddii weesadii kaa jaban tahay, salaadaa dukataahu maxay haddaba waxtar leedahay? Iska fiiri, adoo aa gaal gogo'ayba ah, aadna ismoodayso muslim gogo'a inaad tahay, soo halis ma? Waxaa haddaba meel walbay gashay, dowladnimadiyay gashay, qabiilnimadiyay gashay, waxay gashay aqoon-yahanadii, waxay gashay wadaadadii. Maxaa yeelay gaaladiiya ruux walba wuxuu rabaa inuu noloshiisa ka saxo. Gaaladiina ujeeddadaasay wataanoo ruux walba way la diriraan ilaa diinta ay ka haddaba celiyaan, xataa yaruduukum can diinikum in istadaacu. Waxaan shala tilmaannay gaalnimada laysku waafaqsan yahay oo qur'aanka iyo xadiidka nusuus qadciya ku ah inay ka mid yihiin kuwa Ilaahay acyaantooda ee lafahooda uu qur'aan ku sheego gaalaa. Ibliis, ilaa ibliis istakbara wa kaana min alkaafiriin, soomahayn? Abilahab oo kale, Fircawn oo kale, Qaaruun oo kale, kuwaas ayaga waa warkoodu waa cadi. Waxa looga hadlayana la soco. Waxaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen qofkan ruuxa alladiidkaa inuu alladiid yahay aan laabta gashan ama aan haddaba ku xukmin inuu alladiid yahay, asaa alladiida. Man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirun, culamada qaarkeed yidhaahdeen. Maaha aayad iyo xadiid maaha, laakiin waa aqwaal culamaa ay ka mid tahay. Gaalka marka saas la leeyahay waa gaalka sidaasoo kale nasku ugu cadyahay. Kow, waxaa lamida kuwa kooxahaan Ilaahay u gaalisay sida yahuudda iyo nasaarada iyo haddaba maaragtay ya mushrikilcarab, ya qul ya ayuha alkaafiruuna, waa aragteen. Waa haddaba maaragtay kuwaasuna waa lameeyeen oo qofkii kufrigooda ka shakiya asagaa gaaloobaya, ma garat?
Hadduu aqoon darra haysato, qariibu cahdin bilislaam yahay ama nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa, waa loo caddayaha. Markii loo caddeeyo, hadduu ka lamalameeyo, dhakadaa laga saaraa. Waxaa ku xiga qaybta ay saxaaba ku ijmaaceen gaalnimadooda ridwaanullahi calayhim. Sida saxaabaan ka wada ridwaanullahi calayhim waxay ku ijmaaceen, waxaa ka mid ah ninka nimanka nabinimada sheegto, sida Musaylimat lkadaab iyo nabiyana hu yidhi anugu nabiyana. Markuu leeyahay kama wado kaligayaa nabi ee wuxuu ka wadaa Muxamedna nabi waa, aniguna nabiyaan ah. Iyuu tago dhulka lama noogu dhiga laba labiyaan aan nin walba qaybtiisa ha ka nabiyeeye. Ma garat? Asoo weri ushaasoo kale haddaad i weydiin lahay waxaa taa kuma sii lahayn ee waxaad tahay nin haddaba shaydaan haayee, iga tag, aamantu billaahi wa rusulih. Waa haddaba maaragtay waxaa la mid ahay ninka la yidhaha Alaswad Alcansi, waxaa la mid ahay Sajaax habar la yidhaho iyadoo nabinimo sheegatay, ilaahnimo wax sheegtay xilligaas lama hayo, ilaan wixii ilaahnimo sheegtay waa la garaacay moogta. Dadka waxay yidhaheen haddii nabinimo loo sheegto wax la'aan ma lihine ama xoogaa suuq laga helaa laga waay, ayagana xoogaa taageera waa heleen, laakiin waa laga farxashay. Waa haddaba maaragtay saxaaba waa ku ijmaacay inay haddaba dadkaasu gaalayiin riddadooda war lahayn. Maxaa yeelay waa haddaba Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa khaatim nabiyiin, asiga nabi kalaa ku xiriirsan haddii la yidhaha aayaddaasuu diiday qof, ma garat? Taasna waa la isku waafaqa. Waa qaybta saddexaad. Qofkii marka Musaylimo iyo wixii maaragtay Aswadulcandi iyo ka shakiya waa sidaa asigaa haddaba maaragtay gaala oo alladiid lagu xukumaa hadduusanayn qariiba cahdin bilislaam ama nashaa bibaadiyatin baciidatin can alculamaa. Qaybta afaraad waa ruuxaad adigu xog gaara ka hayso oo haddaba maaragtay qaybta afaraad ruuxaad adigu xog gaara ka hayso, shalaba mithaalinay maanicu zakaa layskuma waafaqsano. Qaaraa waxay yidhaahdeen aninku zakada dhiibi mayno kuwa yidhi, qaala waxay leeyihin maya gaala mahayn, laakiin waxay ahayn daa'ifa mumtanica oo inay xaqaas zakadii dhiibto inay haddaba diidda. Qaaraa sidaas dhahay, qaarna waa gaalay leeyihiin. Haddee waa maaragtay qowlkaasaa ku jira. Xogaad ka haysaa wuxuu ku yidhi anigu gaalana diina ma rabo, Amerikaan caddaan ama waxaan gaal anigu ku nin adaa nin kale u yimidoo wuxuu ku yidhi waa u mujaamaleey, wuxuu aniga muslimaan ahay, dadkan waxa waaye maaragtay inay awood yeeshaan muslimiintu midoobaan oo gaalada sankooda ay caana ka lisaanaan jeclaysa lahay ee Ilaahay gaalada ha jabsho ku leeyahay. Adiga markii laguu fiirsho xog kama haysid moogtahay, laakiin kaa xogta ka haya hadduu ka shakiyo ilaan waa u caddeeye moogtahay, asaa gaaloobaya waay macnaha. Intaas wixii ka soo hora marka waa masaa'il ijtihaadiya, masaa'il ijtihaadiya oo marka culammada qaarna yidhaahdeen waa la gaalaysiihaa, qaarna yidhahdeen lama gaalaysiihaayo. Taas waa ku celiyo macnaha ragga qaara madmadow inuu haddaba ka galay ayaa aad moodaa tii shalay ahayd. Waxaa marka aan xoogaa xoogga saara maanta kow dadku inay ogaadaan xukunku inuu yahay wax Alla la gaaryahay, in alxukmu ila lilah, waana cibaado Ilaahay, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Qofkii yidhaah marka anaa xukun kale, ama ha sheegto sharci dejin ama ha sheegto odayaal dhaqan, waa loo sheegaya. Waxaa leeyahay wax Alla leeyahay aad faragashataye waa haddaba gaalga go'aad tahay, murtadaad tahay. Waa in haddaba taasna aad ogaatiin. Alla asiga ayaa ah sida ula kala yaaba uunka abuuriddiisa, arrinkoodana asaa la kala yaabay. Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Amarkaas amar kowni ahaye amar sharci ahayba waa isku mid. Sidoo kale sow abuurista ula kala yaaba, xukunkan asaa la kala yaaba. Alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Xukunkaas ama xukunka kownigaah ama kii sharciga ha ahaado, waa haddaba maaragtay asaa la gaara Alla subxaanah wa tacaala. Qofkii marka xukunkaa sheegta waa kaafir, waa mushrik. Hadduu asliyahana waa kaas, hadduu kalene murtadow noqona oo muslim markii hore ahay. Iska fiirsha. Qofkii maxkamadiisa ama heer dowlad ha noqoto ama heer qabiil ha noqotee u xukun tagane, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila الطaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Ayadaas ku akhriyaysaa, falaa warabbika laa yu'minuuna ilaa aad ka gaarto, bannaanka u yaalla. Waxaa jirta marka dowladdu labay u qaybsantaa.
Haddii ay iyadoo kitaabkiiyo sunnadii ku xukumaysa oo qur-aanka halkan u yaallo, Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, Sunan Abi Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Dawaawin Sunna halkan ay u taallo, ay mas'alo markaas xoogaa odayow gabar ka qaboo kale ama laaluush dhilla hoosta loo geliyey uu maaragtay ku xukumo waxaan ahayn xukunkii Alle, masaladaasu waa mas'alatu rushwa, xaaraam waay. Saxaabada qaarkeeda waa gaalnimo way ku tilmaameen, laakiin badankood waxay leeyihiin ma aha kufri, ma gaarsiisine, waa macaasi oo muxaram waay. Haddii laakiin dowladdu ay yeelato xukun iyo soo saarto wixii Alla soo deji, wixii deji aan ahayn, ay yidhaahdaan dalka dhana lagu xukumaa, qofkii diidana baddaa la cabsiyaha, sankiisa caana laga lisa ay yidhaahdaan, waa gaalnimo caddaana wa. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun iyo aadii kaloon akhriyayna falaa warabbika xaggaasii ku xidhanta. Waxay qaarkood halkaa markii la jooga yidhaahdeen kufrun duuna kufrin waay. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma xadiid aharkiisahay keenanoo ah, yani xukaamtii Bani Umaya xilligoodii ayaa la yidhi ninkaanu saasuu yeelaya, soo kufri ma aha? Kufrigaad moodiin ma uri, waa kufrun duuna kufrin waay. Warkaas ayay marka waxay rabaan masala mucayana ama qadiya mucayana xukunkaas ka dhacay Ibnu Cabaasaa ku yidhi radia allahu canhu inay siiyaan daba iyo dacal kuwii ayagu iyo qaanuun degdegsaday ee dastuur samaystay ee marjic samaystay yidhi wixii yidhaahda kitaabka sunnayda argaxiso waaye halabaa rabo, dadkii yidhi raba inay xukunkooda siiyaan. Ma ansaxayso taas, ma ansaxayso. Waxaa lamida oo haddaba maarata ansixi maysa, macnaheedu waa maxay? Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma niman kitaab iyo sunno bedeshay miyuu dhihi lahay waa kufrun duuna kufrin? Ilaan saxaaba waxaa la ogyahay nimankii zakadi diida waxay ku sameeyeen nabinimo kaliya washa 114 ma dhammayn. Hadda la soco wax yaroo ama hal aayadoo ama waatu zakaata ah ama wakhaatima nabiyiinay diideen, waxa dhan inay diideen waa la xukumay, ase haddana weliba shaqa laga qabta. In marka labada loo kala saaraayo haddii ay tahay xukuumadda na waa sida, qabiilkuna waa sidoo kale. Qabiilku sida yahuud, qabiiladii yahuudeed waxay sameeyeen zinadii, waxay u sameeyeen qofkii guur soo mara hadduu zinaysto inay garbaash iyo xoogaa jugaysa ay uga dhigaan. Markaasay istilaax iyo dhaqan iyo xeer ka dhigteen. Ilaahay muxuu ku yidhi? Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruuna. Waa marka sabnuzuulka laga hadlay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam axaadiistiisa waa ku caddahay, iyadoo sixaaxay ku taalla. Qabaa'ilkuna sida waay, haddii ninku mas'alo ku xukumo sida ay la tahay ee uu ku khaldamane, ama oda ha noqdo ama shiikh ha noqdee, waa mas'alo uu ku khaldamo waa laga saxa. Sida ninkii maaragtay naagaa zinays, nimaa zinaystay oo ninuu u shaqayhayey haweentiisa uu ka zinaystay, badrooni ma u taqaanin, ou ka zinaystay. Markay caddaatay, nabigu sala allahu alayh wasalam waa joogaa markaas, nimanaa xukumay oo yidhi ninkii wiilka dhaloo wiilkaaga 100 maaragtay riyood iyo hal addoon haddaa dhiibto waa madax furo, waa lagu sii dayha. Ma garat? Maaragtay wiilkii ninkii dhalow sidaa ay ku yidhaahdeen niman markaa helay waa qaado waayo, haddii mihigaru ku jirtee mihigeed ku jiba gocgocad bataana yidhaheene, waa nabigay gaarta sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi maya, jaariyada iyo eriguba raddun calayka waayo, waa lagu soo celiya, xukunka Ilahna kuu xukuma. Igaarkaaga 100 garbaash guur sooma marine iyo hal sano in la eryo oo meesha balaayadaas ku dhadhansha laga eriye meel kale loo dhaqaajiyo, taasaan ku xukumay. Adiguna hebelow hiiraysee haweenta u tagay, hadday zinada qirato dhagax ku dil, zinadii qirato dhagax uu ku dilay. Soo ma garan? Idan marka haddii qabiilku uu yahay ama dadka saas masale lagu khata'ay waa laga saxa. Man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun waaye markaas, laakiin qofka la gaalaysiima. Amaa hadday iyo heshiiyaan ay yidhaahdaan haddaan heer hebel nahay waxaa noo xeera wixii dhexdaynaa saas waaye, haddii nin nin dilo intaas in laga dhiibo, qisaasnaba uusan jirin, diyadana intaas in laga dhigo, haddii nin gabar kufsado saas in laga dhigo, haddii haddaba waana nooxeer ninkii diidana tolkaa laga bixiya hadday yidhaahaan, waa gaalnimo caddaana. Waa qariiba cahdin bilislaam ow nashaa bibaadiyatin baciidatin can culamaa hadduusan ahayn, fardi iyo loo kala saari maayo, dhakada laga saaraa wixiiba barnaamijkaas ku raadiya oo og.
Ma garat? Wixii jaahil ah haddii la baro ka joogsaa, waxaa le aniga aqoon daraan haye ka jooga, hadda laydin sheegaa laleey hadda ka joogi mayna macaddaa la dhaqan roga hadduu isha la caddeeyo waa geed weerara sida nimankii maaragtay xukuumaddoo kale waay. Idan marka waa sidaas xukunkane, waxaanaa xalaala iyo waxaanaa xaraama inaad tidhaa kuuma bannaanayn, sooma? Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam. Sidoo kale haadaa kaafirun haadaa muslimun, alla iska leh adigu ma lihid. Sida haadaa xalaalun wahaadaa xaraamun waa alla u lahay, adigu aadan lahayn. Muslimku waa munafidun lisharci illaahi, musharic ma ah. Saa darteeda Ibnu Qayim wuxuu yidhi raxmatullahi calayh: alkufru xaqu llaahi uma rasuulihi binasi yahbutu laa biqowli fulaani. Taasuu madanli beydkan dambaan u jeedaa. Markaasuu yidhi: faman kaana rabu alcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka dulkufraani. Rabbulcaalamiin iyo rasuulkiisa, cabdu wuxuu ka wadaa Nabi Moxamed alayhi salatu wasalaam, qad kafaraahu ay gaalaysiiyeen hee, fadaaka dulkufraani, gaalnimadu saaxiibowa. Marka taasna saas ula socda, wayna badan tahay. Dhinaca kale halistaasu ha jirto, laakiin muslimku weligii dabar go'i maayo. Waatan shalay idiin sheegaya, Rooma kiniisadda ku taalla muslimaa qabsahay, Yahuudda muslimaa la diriraya. Intana marka bishaaraadkusana waa jiraane, beladaasuna waa jirtaahe, iska ilaaliyo baraarugsanaw. Yas'aluunaka can alkhamri, waxay ku weydiihayaan saxaabo, waa muslimkii markaas joogo, muslim kasta inuu ku dayda laga rabee, can alkhamri maandooriye xaggiisay ku weydiihayaan, iyo walmaysiri qamaarka. Khamriga iyo qamaarkay ku warsanayaan. Ee quldheh fiihimaa khamriga iyo maysirka dhexooda waxaa ku sugan ifmun dembi, ifmigaasoo kabiirun weyn, wa manaaficu dheefana waa ku sugan yihiin linnaasi dadka anfaca, wa ifmuhumaa dembigoodaasi akbaru ka weynin badan min nafcihimaa dheeftooda xaggeeda. U fiirsaad, khamri maxaa la yidhaha? Wax kastee maanka dooriya, ama ha noqdo maaragtay qaad ama sigaar ha noqdo iyo tubaako. Tubaako sigaar waa isku mida, waa marna waa la kariyey, marna waa ceyrinkaa lagu cunay. Ma garatay? Tubaakadii ceyrinka lagu cunay iyadoo la xoogaa la kariyey waa, ma garat? Mugay sigaarta waa shidan tahay. Waxaa lamida qaadka, waxaa lamida kaniiniga layska badihayo. Kaniiniga xataa kuwiisa yar, maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraamun, xadiidka saas u ahay. Wixii in badan haddaad ka cunto maanka doorinaya, in yar haddaad ka cunto xaaraam waaye. Annaga dhamayna soo gele taas. Kaniinyadan aan xoogaa hal xabii sii leenahay, midka waa la rabana uu ku leeyahay 10 xaba isii, ee markaas maaragtay maankiisu doorsoomayo, adiguna xoogaa iska ronaysa, xataa qaliilkaa xaaraama uri nabigu sala allahu alay wasalam. Marka khamrada waxaa laga wadaa kullu maa khaamara alcaqla fahuwa khamrun. Maanka wax kastoo dooriya waa haddaba khamro, darooga waay, waana xaaraam. Haddaba maysirkana xaa laga wadaa? Maysirka waxaa la yidhaha qimaarka, wax kastee ama cayaara ama haddaba maaragtay cayaar wax uun u ega ee lacag lagu kala disho a laga wadaa, waa xaaraam, waa maysira la yidhaha, lacag lagu kala disho. Haddii laga reebo toogdhisiga marka jihaadka loo dagaalamayo, gantaasha la baraayo iyo shiishka, haddii lacag lagu kala disho taas waa haddaba culamada qaarkeeda soo reebeen, iyo fardaha la tartamihayo iyo wixii lamida, haddii maaragtay dagaallo qaabab kale iyo waxaa jihaadka danta u ah mooyaane, inta kale haddii lacag lagu kala disho waxay noqonayaan maysiray noqonayaan. Intaasaa lagu soo gaabiha. Khamrada waxaa ku jira waxay yihiinoo nafciya. Marka Ilaahay wuxuu uhi: qulna fiihima, khamriga iyo maysirka dhexooda ayaa ifmun dembi ku sugan yahay, ifmigaasoo kabiirun weyn, wa manaaficu dheefana waa ku sugan yihiin linnaasi dadkay uga sugan yihiin, amase manaaficdaasoo linnaasi, wa ifmuhumaa dembigoodaasi akbaru weyni badan min nafcimaa dheeftooda xaggeeda ka weyni badan yahay. Waxay yidhaahdeen nafciga ku jiraahu khamriga qofku hadduu cuno deeqsiyo u naqaaha yidhi. Baasha bintulkarmiyaa la yidhaaho, waa gobnimada gabarteeda, qofkii cuna lacagtii waa iska dhiibaa yidhi, laakiin hadduu fayagoo bakhiilnimo soo gelaysa ilan walxuu ogyahay mogta. Hadda ka hore waxay yidhahdeen nin oo maalqabeen ahaa, waxaa la rabaa inuu ardo badan jilo, ardo badan inuu jilaa la rabo. Odayaal dhowray weliba ahayeen maalqabeena. Nimanaa marka shax u dego, waxay yidhaahdeen qaadka markay cunaan, hadda haddii la yidhaahdo ardadan jila, yeeli maayaan, waxaas xamili bakray leeyihiin. Laakiin farsamada loo sameeyayo, qaadaa loo qaadaa, Qaadka markay cunaana lagu soo beegaasaa leeyahay, adigu meeqaa dishay? 10 ii qor, adigane 20, anigane 30. Subaxiyo wuxuu tegaa gurigii oo ardadii hadda asaa yidhi xala waa la jiray maanta subaxi quraa xagga waa la yidhi kiiyoo 10 fadhido, kiiloo 20 ar waxaan waxay yihiin soo xal adigu ma jiran xala goormaas. Xaaji iska ilaali, nin weynaa tahee ballankaa ka bixin. Sow yeelahay waa laga gurbe qortaa loo gelshay yidhi. Sheeka saasaa jiri jirta. Marka macnaha yaa xabad ogeyn ha asoo wax og haddii la yidhaha wuxuu leeyahay hal ka badan uma dhawaan karo ama anaa xaligii ana og maya ma jirto kaa yeeli ma. Marka dheeftaas waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira dhib oo haddii ninkii ina wax ogaada la rabo xisaabtama nin la xayuubsahayo oo maankii dhammayba in laga dooriyo la rarahayo taasu dhibaato ma ya dheelitirkii o dhan baa ka dhumay. Maysirkana waxay samayn jireen qamaarka waxaa la yidhaha hadda saraa loo dhisay shirkado dhan wuu leeyahay hadda gaalo wax kale kama anfaqsataad leedahay markaad aragto meeshuu maray. Marka wuxuu dhigaha $100,000 dhigaha dhiga le haddii lagaa dishana haddii aday kuu taal 100,000 intaanaad ku helayaa le 100 kaluu ku rabaa waa laga dilaha. Markii laga disho waxay samayn jireen marka 100kaas kun iyo geel ku qalow masaakiinta ka rajiyaha asuu leeyahay waa kaas yaa dadka maanta wax siiya hebel magacaasuu ka rabaa. Waa intan islaamku imaan moogta. Waagana lama mamnuucin khamriga iyo xilligan ay soo degaysa markaas lama xaaraantimeyn, laakiin waa haddaba maaragtay waa lagu socdaa taxriimkeeda waa imaan doonaa suuratulmaa'ida ku soo socda. Marka dhibkiina waa kaas, dheeftiina awday dhibkii dheeftii waa taas oo masaakiinta xoogaa ka helaysay leeyihin. Dhibkuna aaway waa laysku naca, waa laysku naca. Ninku hadduu maaragtay laga disho wixii oo wax waayo hebelay dhacay waa isku toreeyaan hadda asaa laysku laayaa haddaad tagto xagga meesha ay burcad joogto. Qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaasi wa ismuhumaa labadooda dembigooda akbaru min nafcimaa dheeftooda xaggeeda ka weyni badan. Shay kastay marka qaacida u tahay, shay kasta ee adigu aad helayso dhib iyo dheef hadday ku jiraan, haddii dheeftiisu badan tahane hee xalaal waay, haddii dhibkiisu badan yahane xaaraam waay. Markaas ma imaan laakiin taxriimku inama alkhamru walmaysuur walansaab walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuuna soo socota. Laakiin markaa ma degsanayn, hadda waa noo degsantaa mogta. Markaasuu Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala taas su'aasheedii jawaabteedii waa taas. Ilaan waxaa la rabaa muslim haddaad tahay islaamnimadaada wax kastoo ku saabsan tallaab walbood gedihayso islaamka may ka taagan tahay inaad run waxaa laga rabaa ma waa iska socaa lagaa yeeli ma. Muslimka quma saasaa lagu yaqaana waxaan ma bannayn mase ma bannaan. Wayas'aluunaka way ku weydiiyayaan haddana maadaa maxaybaa yunfiquuna ay bixinayaan. Wixii wax lagu bixinaayey waa la soo sheegay oo waxay yidhahdeen yas'aluunaka maadaa yunfiquuna oo wixii wax lagu bixinaya falilwaalidayn walaqrabiina ahayd. Qadarka laftiisa oo nooca waa la sheego min khayrin ay ahayd, laakiin inta miqdaarka waay hadda miqdaarka la bixinayo muxuu yahay taasoo haddaba u jeedaa su'aalku. Wayas'aluunaka maada maxaybaa yunfiquuna ay bixinayaan ee qul dheh alcafwa dheeraadkay bixinayaan, alcafwa dheeraadkay bixinayaan. Oo maanta biilkaaga wixii ilmihii aad ku biili lahayd wixii ka dheeraada waad bixinaysaa, waad bixin kartaa macnaha kuu bannaanta. Laakiin wixii ilmihii biilkoodii inaad daba naafayso maya, dheeraadka bixi ma garat. Alla markaasuu yidhi kadaalika sidaas su'aal kastaba iyo wax kastoo idinka bukada laydinkuu daaweynyahayo yubayinu allaahu lakum allah uu idin caddayha alaayaati aayadihi uu idin caddayha lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruun inaad fikirtaan fi dunyaa adduunyada dhexdeeda aad ku fikirtaan iyo walaakhirati fi laakhirati aakhira dhexdeeda aad ku fikirtaan. Marka inaad fikirtaanoo adduunya dhexdeeda aad ku fikirtaan walaakhirati aad ku fikirtaan, fikir adduunye kaliya fikir ma ah, fikir dhabo waa midka adduunye aakhira idlayhay. Adduun waa joogtaahi maxaad sahay ka dhiga doontaa, saad u naaloo doontaa, ma si alla jecel yahay ma si alla necab yahay, aakhiraad u socotaa qabrigay ka bilaabe heehe xaad la kulmi doontaa. Manya ka jawaabta su'aalaha ugu horreeya ilaahay ka dhigi doonaa meeshaad joogayso beerbeeraha janna ka mida, mase iyaa haddaba ka jawaabi weysaa godgodadka naareed ka mida meeshaad joogaysa naqa doontaa. Inuu fikiraa la rabaa mogta Fi dunya walaakhira isku qabadka fiirsaad fi dunya keliya maa fikirkaaga ka dhigin redeertaan xayna qadota gugu waaba aarme kaliya inaad ku sinto oo qabri iyo ayaamo adan gaarsiin waa dhowhanan xoola tuuraha tahay. Waa fikirkii gaaladu adduunyo kaliya yaqaanin, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Wayas'aluunaka can alyataama, agoommaha xaggooday ku su'aalayaan, agoommihii xaggooday haddana ku su'aalayaan. Ileen jihaad haddii la galo dad badanaa dhimahay, dad badanaa shahiidaay. Aaway dadkii haddaba maaragtay ay ka tageen? Soo daryeel ma rabin. Qul dheh islaaxun, hagaajin, lahum agoonta loo hagaajiyo waxay leeyihiin ayaa khayr khayr badan. In waxay leeyihiin loo hagaajiyaa khayra markaas ma garateen in loo hagaajiyo, loo kobciyo dhaqaalahooda iyo haddaba maaragtay xoolahooda loo dhaqaaleeyo, lacag hadday tahay ganacsiga iyo loogu daro, meelaha halista ayaga laga ilaaliyo ee haddaba meesha ugu fiican loogu beego. Islaaxun lahum khayrun. Wain tukhaalituuhum, waxaa soo aroortay marka dadka xoolaha agoonta xoolahooda qofka u dhowaada waa dhuxula dhunxi soomaha, ama walaa taqrabu maala yatiimi, ha u dhowaana ilaa bilatii hiya axsanu soomahayn. Dadaa marka xoolihii iska durjiyey asayrin badar haddii loo kariyo xataa badarkiisa loo kariyo wax dhal hadduu ka cuno wixii dhal loo soo Hera meelaha la iska dhiga, hadduu ku naqa waayo waa iska hallaabaya. Haddee taas ma waray naqehe canuga marka waa la karantiila sidii wax buka gaalada u karantiisho. Markaasuu Alla wuxuu idhi wain tukhaaliduuhum, haddaad ku darsataan, fa ikhwaanukum, walaalihiinna waay. Laakiin haddii walaxa la isku darsaa la waa in cadaalad wax iskula darto. Ee hadduu asugu lama wiil hadday ahaayeen, idinkunaad afar aheedeen, haddaad saddex saddex ka dhigtay xoolihiisana saddex ka soo qaado, adiguna kuwa saddex ka qaado, sax maa. Afar inaad ka qaadaan rabaa xoolahaaga oo 40 iyo 20 iyo kuadan 60kaas laga dhigo. Laakiin xoolihii 30 ka soo qaado, kaagana 30 ka soo qaado, afarna idinku aad tihiin yah ayagunay laba yihiin, soo mufsid maah. Wain tukhaaliduuhum, haddaad ku darsataan, fa ikhwaanukum, walaalihiina waaye. Wallaahu allana yaclamu, waa ogyahay, almufsida, midka waxaa leeyahay, min almuslixi, kii wax hagaajiya ka og yahay. Oo kii haddaba walaxaan isku darayna iyo yidhi daldalad galay, alla waa ogyahay, waa mufsid. Kii aan daldalad si dheelitiran u habeeyana alla waa ogyahay, waa muslix. Walow shaa Allahu, alla hadduu doonayo, la acnatakum, alla waa idin dhibahay, how dhowaanow idin dhihi lahay, laakiin dhibkiina ma rabiye, inaadan eedgelinow rabaa oo aakhiro idinkoo balaayo xambaarsan aadan tegina. Walow shaaa Allahu, alla hadduu doonayo, la acnatakum, waa idin dhibi lahay alle. Ina Allaha alle casiizun, allihii raayo waaye oo wuxuu rabaa meel mara, casiizun duntiqaam, haddaba xakiimun, allihii falsuma waaye taladiisa shay walba meeshii ugu habboonadow dhigaa, meeshaana qaladaho uu dhigo wax dhahaya ma jiraan, wax dhigi kara ma jiraan. Waa haddaba maaragtay xigmaddii ugu dambaysay waaye, asaga wax walba og wax walba. Haddana Allah wuxuu ka warramaa guurka. Haddii la jihaadaayo moogtahay dhibaata imaanaysa, waa la kala guura, daarulislaam iyo daarulkufriyaa la kala degaa, waa la iskhilaafaa. Gaaladii nimankaad haddaba la diriraysay gebdha waa ka qabtaa, ayaguna waa kaa qabaan, kuwo kale hadda ay kaa rabaan, adugu waa ka rabtaa, saa la yeela. Ilahay wuxuu leeya walaa tankixuu, ha guursana haddaad tihiin muslimkii, almushrikaati, gebdhaha gaalada ha guursana, xataa yu'mina, ilaa alla ay ka rumeeyaan. Walaa tankixu lmushrikaati, gebdhaha gaalada ha guursana, xataa yu'mina, ilaa ay ka rumeeyaan. Waa mutlaq hadda ama waa midaan la kala qaadini, laakiin waxay ku imaan doontaa suuratulmaa'ida ku imaan doontaa wixii ahlu kitaab ahoo dhowrsan in la guursan karo. Wala'amatun, addoon, mu'minatun ee alla rumaysay yaa khayrun khayr badan min mushrikatin, haween gaalada xaggeeda ka khayr badan, walow acjabatkum, haba idin cajabgeliso midda mushrikadda. Gabar dheer oo maaragtay talyana oo maaragtay qurux badan waay, laakiin waa gaalad, xay ku taallaa, allay ka furatay. Mid dhinna oo ganle oo maaragtay madow oo haddaba maaragtay inta maalan maxaan ku idhaahdaa intaas oo murkudhina oo alla rumaysan akaroon. Wala amatun, addoon, ilaan qalbigaa la fiiriha, jamaalu lqalbi asmaa min jamaaliljasadi, xad ku dheefi adigu jir kaliya yah baa hal haddaba maaragtay alla ka furata miyaad rabtaa? Walow acjabatkum, haba idin cajabgelisaba midda mushrikadda. Walaa tunkixu lmushrikiina, nimanka gaaleed gabdhihiina hablihiina ku nikaaxina, xataa yu'minuu, ilaa ay alle ka rumeeyaan. Geed neegara oo haddaba maaragtay gabarto isheeda buuxiya iyo mid dhinahoo dhibisa oo mu'mina, haddaba yaa roon?
Geedkaas negarnimihiisa wax laguma dheefa, Allow ka furtee. Walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu, wala cabdun addoon mu'minun alla rumeeye, cabdigaasoo mu'minun waaye, yaa khayrun min mushrikin ka khayr badan, walow acjabakum, habiina cajabgeliya mushrikaas. Waa geedkan lagama safre, lagama safre, waxay ku tale waa sabaad hele yaa waxba ku tari mayso. Maxaa Ilaahay marka wuxuu leeyahay? Ulaa'ika kuwaas oo gaalada yadcuuna ila naari ugu yeeraan. Maxaa yeele gaal oo dhan naar ugu yeeraya, kufri iyo muslim in la dilo dilkiisa alla xarimay oo ambiyada ku jiraan, iyo zino iyo ribo, balaayo oo dhan, shaqo kastoo gaal qabto wax jahannamo gaarsiiyaya wa. Qofka haddaba maaragtaya wax janno ku gaarsiiyaba kuugu yeeri ma. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, wallaahu allana yadcuu waa u yeedha ila aljannati, jannadii u yeedha, iyo walmakfirati, dembi dhaafkii, biidnihi, alla idankiisa ugu yeedha. Qofkii marka alle ku xiran oo gabarta mu'minadda ama ninka mu'minka wixii alla u yeero kuugu yeedhaa wa. Marka ila aljannati waalmakfirati biidnihi wa. Wallaahu alla yadcuu ila aljannati ugu yeedha oo dadka dhan, waalmakfirati wa ila almakfiratina waa ugu yeedha biidnihi, alla idankiisa. Wayubayinu alla waa caddayha aayaatihi, aayaatiillah, alla aayadihiisa u caddeeyaa, linaas dadka uu caddeeyaa, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yatadakaruun ay waansamaan, inay dib iyo isugu noqdaan oo yidhaha adduunkan joogidda aad joogtaan aakhiray ku dambayhaysa, aakhira xoogga saara. Wayasaluunaka can ilmaxiid. Haddana guurkii markii laga hadlay, gabarta maraan loo tegin sooma jirto. Beerta marna waa la abuuraa, marna lama abuuro, waa kala waxaa jira xilli xilli, soo maa? Wayasaluunaka can ilmaxiidi, caadada xaggeeda, dhiigga caadada xaggiisay ku weydiihaya. Maxiid markan waa masder, masder waaye. Haddaba saasaan ka fasirnay, macno kalena waa ku jiraan, laakiin kaasaan qaadanay iyadoo qul huwa adan la fiirihay. Qul dheh huwa maxiilku xaylki waaye, adan dhib waaye. Haweenta idoo dhiig qabta inaad ogtahay dhibaatay kugu tahay, aadan waaye. Ee factazilu nisaa, haweenka ka fogaada, filmaxiidi, waqtiga xaylka. Tanaa masder miimiya ah, darfu zamaan oo miimiya wa. Factazilu nisaa, haweenka ka fogaada. Qul dheh huwa maxiilku xaylku waaye, adan waaye. Factazilu nisaa, haweenka ka fogaada, filmaxiidi, waqtiga xaylka dhexdiisa uga fogaada. Beerta markii la abuuri jira maaha. Walaa taqrabuuhunna, how dhowaanina, hunna ay nisaawa, xataa yaturna, ilaa ay ka Daahir noqdaan heesugu dhowaana. Hadday Daahir noqdaan soo maaha, beertu abuuray u diyaar tahay. Faidaa tadaharna, hadday Daahir noqdaan, fa'tuuhunna, u imaada haweenka, min xaythu amarakum Allah, Ilaahay meesha uga imaada iyo meeshii badarka dhalaysa waay, meel kale in looga taga lama rabo. Fa'tuuhunna, u imaada haweenka, min xaythu amarakum Allah, Ilaahay meeshuu haddaba maarata idinka faray u imaada. Guurku hadda waa qaali, la soco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay in dakarkaasi unhadaasu ay haddaba maaragtay yihiin waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhexdooda dhigay israbid, israbidou dhex dhigay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, waxaa ku xiga litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, soo ma jeed? Mawadatan waraxma, sukuun, xasilooni. Waladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Waxaan soo marnay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Guurku marka qaali waaye, qof kastana wuxuu og yahay qaashaas ma fahansano. Waxay yidhaahdaan odayaalka qaarkood, waxay yidhahdeen saddex markii la helane, markii la haystane waa ugu qaalyar yihiin, markii la waayane waa ugu qaal badan yihiin: annisaa'u waalmaa'u waannaaru. Haween markaad haysato xaan hayaa hadleedahay, Baashi xumeed amaan joogteen. Markaad weyse soo maaha, hooya maa hergelina ma asuu leeya, anigaa maanaaba qoryo xero leh, waa tacbaan asiga dhan. Asuu haddaba maaragtay sida loo xirato meeshii qoraxda ugu dhacdo ou iska fadhiisa sida loo baadiya. Laakiin hadduu guri leeyahay, meel kasta uu joogo wuxuu haddaba ku talagela inuu soo hoydo, maaragta waa xasilaa. Soo haddaba ilaa waatay aad moogtahay, qul lilmu'miniina yaqudu ya macshara shabaabi man istadaaca minkum albaa'ata fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Sooma mar kalene waa mirigmirigle, mar kalena tartiib weyshaa lagu furay, weysho lagu furay. Dadka af Soomaaliga inta badan ma yaqaanin af Soomaaligaas, laakiin intii taqaanaa ka faa'iidaysto, magarat. Marka waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qiimadaasaa ku jirta, dadka dhan qaraabay ka dhigaysaa guurkaas. Qola aan haddaba qaraabo dhaqahin male kulligood. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya Suuratu Nisa waxuu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow hal rabbiyaad leedihiin, xawna idinka abuuray, min nafsin waaxida, hal xabo waa midaysa ee hal odayay ku tirsadaan moogta wax adduunka jooga. Wa khalaqa minha zawjaha, xaaskeedina naftaasuu ku abuuray, ilaa nafsin waaxida waa Aadam. Khalaqa minha zawjahana yaawa Xawo waay.
Wabatha minhumaa rijaalan kaiiran. Hal odaya halka isku wada dhalo, halgan waa madowya iyo waa caddi xadku fale. Usuusha laysku waafaqsanya maad fiirisid. Haddii Rabbiga lagu kala tago, la gaaloobo, la kala tag. Walaakin ikhtalafuu faminhum man aamana waminhum man kafara inahu laysa min ahlika. Laakiin inta kale lagu kala tegi maa, tolnimo dhalasho lagu kala dhaqaaqi maa. In badan xoogaa dhina way iska jireen nisba, laakiin ma foga. Ina Allaha alla yuxibu atawaabiina, kuwa laabashada badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqoshada badan leh ayuu Alla jecel yahay. Kaannamaa markaad adugu amar jibiso, haweentiyo caado qabta aad u tagta iyo amarkii factazilu nisaa khilaaftay, walaa taqrabuhuna nahyigii khilaaftay, kaannamaa adoo Alla kajeed qabtoo kale oo xagga kale u tagta oo tiri anugu Alla warkiisa kuma jiro. Haddaad soo noqoto marka waxay ka dhigan tahay adaa Alla u soo noqotoo kale waa tawboo dhan. Xaytaa macnaheedu saas waa qofkii dimbaaboo dhan waa asoo Alla dhabarka xijiyoo kale. Haa, adee qalloocu moogtaa waxayru ka bilowda, kadibna waa ballartaa. Wayuxibu Alla waa jecel yahay almutatahiriina, kuwa istaaro mugga horeba aanu tegin haweenta ilaa xayl qabto. Ma garad qofkii in u taga kadib ka soo noqdane, Ilaahay waa jecel yahay kuwa tawba keeno soo laabta. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Wixii taataabsiya waa lagu ogol yahay, laakiin meesha inaad wadaanta ceel ku rida waa wax lagu diiday. Haddaad haddee taataabsato, haddaad ceel urdid isaga baqaysane, haba u dhowaanba. Man xaama xawla alxima yuushiku an yartaca fiiha, dadka baqayso heber waay. Imaam Shaafici la weydiinaya raxmatullahi calayh, ninka haddaba asoo sooman haweentiisa ma taaba kariya xoogaa maaragtay saasoo kale? Markaasuu yidhi haa, marna wuxuu yidhi maya. Marka waa sidee le oda cutushi hadduu yahay waa taataabsan kara, malxaa ka kacay ewlowna moogtahay wax badan ba lahayn. Laakiin geed 20 jira hadduu yahay oo haddaba maaragtay motoorkiisu cusub yahay ee haddii laga soo agraba bul leh, kaas waxaa waa u dhowaa ma u dhowaa saasoo kale in heedan filaa. Waxaa odayaal waa dhalinyarada ka jira ka darnaa jiro seedgaduuda khatar ah, kuwaasna waa jiraan la soceen. Dhalinyaro kaliya xagga soo fiiri, dhalinyarada canjeerada kufaxa waxay ogyihiin inta badan ya igaarti oo qaloon qararab dheeraha iyo hilib geelku soo koray. Odayaalkaas wax badanaa ka dambeeya mogta. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay nisaa'ukum haweenkiina xartun beer waay, lakum idinkay beer idin yihiin haweenkiinu. Beerta tacbay rabtaa hadde. Faatuu u imaada, xartakum beertiina u imaada, annaa shi'tum saa doontiin, sii jeed, soo jeed, jiif, fadhi, kulli waa ku furanta. Haa, laakiin meesha badarku ka baxo uun tag, meel kale iska ilaali. Meesha saalada ay isugu dhowaanaysa baad helaha noqon. Saxaabada qaarkeeda la weydiiyey radwanullahi caleyh, markaasa waxaa la yidhi maaragtay arrinkaas ma muslima sameeyo? Ayafcalu dalika muslimu? Ma ruux muslima meel beertu meeshii badarka mooyaane meeshi saalada ruux muslim miyo aadayo? Waa run, muslim aadi maayo. Faatuu xarthakum anaa shi'tum, sii jeed, soo jeeg waa lagu sheega hadde foraar. Waqadimuu lianfusikum. Hadda iska ilaalsha niman waxaa jira gaalada barnaamijkeeda fidiha iyo waxyaalaha ay su'aalaan wixii laga xishooda. War haweentan waa haweentaadii, adigu meeshay badarka bixi jira uga tag, waana fasaxantahay, Allah ku barakeey. Laakiin inaad yidhaa haa meel lama ka leefi karaa, aray naga aamus. Wadaadda qaarkooda la weydiiya asi ka jawaab, asaa lagu leeyahay shiikh abelaa ka jawaab, array shiiqana fasaadinin. Waxaan la sheeginaa jira, waa la xishoodaa mogta. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tubaashiruuhunna, soomahayn hala baashirina. Wai lafdul wai iyo ma sheegin day masa iyo baashara iyo xoga dhilow sheega Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa masa iyo lama rabo. Marka waxaan diirku dubowga aawe niman gaalaahoo balaayeysan ayuu rabaa moogtahay barnaamijyadeeda inuu suuqa gayo. Waa tabeellaha wareegoo kale, nimanaa tabeella ka dhigta tacbaana. Waqadimuu lianfusikum, nafafkiina u hormariya. U hormariya waa maxay? Beerta markaad gelayso haddaba waa inaad bismi illaah, allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana, waa inaad tidhaa. Laakiin haddaad tidhaahdo kama gaara aaway mir aaway, hadhowna aawda tabaru awday, burcadnimo waay taas. Waa geed dabaalhon diinta waxbad ku falay. Odayaa la yidhi yidheen maaragtay bismillah asawir aaway mir aaway, asaa la yidhi hadhow alxamdulilah asawir aawa tabaru awday. Waa iska dheela, waxaas lama rabo. Muslim waxaas ma yidhaha, subxaan Allaahi. War beertan abuurkan kaleba waa ku tufi jirto, culammada in soo wactaad ku tufi jirtee, halkan adaa ku tufaysid ilaa culamo meel loo soo waca ma ya ee baro adkaartan iyo qur-aankan iyo adkaartan baro. Ma culamaa la soo waca mugay joogto maas macalin Cabdullaahi maa la jira. Dad badana marka abuurtuwaashii inay ma rabaan wadaan, asay wax iska wadaan, asa wax balaayay dhaleen. Ilaahay naga badbaaji.
Ma garat? Waqadimuu lianfusikum, nafafkiina hormariya, khayr hormariya iyo waxa idin anfaco basmal bisinka Ilaahay iyo qabta. Wattaquu llaha, allana iska jira. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquha, alla kuwa la kulmaa inaad tihiin. Wattaquu llaha waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Allah kuwa la kulmaa inaad tihiin. Wabashir ilmu'miniina. Awaamirtaas alla bicilan wa awaamiriyeenna waa haysdaba joogta waay. Waxa alla yaqaan kaliya un alla kula horramaya, ya ayuha aladiina aamanuu, soomayn sidaas saas yeela, saas ha yeelina, ifcaluu, laa tafcaluu. Dadka rumaysan ee alla rumaysana warka u degdegaay. Wabashir, u bishaaray, nabiyu almu'miniina, kuwa mu'miniinta u bishaaray. Muminiinta bishaare le, kuwa kaafiriinta bishaare male, warka alla waa diideen. Walaa tajcalu llaha, alla ha ka yeelina, curdatan, dadab ha ka yeelin, lala aymaanikum, dhaarihin ha uga yeelina, an tabaruu, inaad samafashaan ha uga yeelina dadab. Watattaquu, allad alla iska jirtaan. Watuslixuu bayna annaasi, dadka dhexooda aad haddaba hagaajisaan. Macnahaas waxaa waaye inaad tidhaahdo, war haddaba qofkaas wanaag waxaan mar horaan dhaartay inaanan hebel hal xabo u tarin. Oo dhaarto, ma dhaartaydaan jibiha? Waa edebdaro. Ee dhaarta jibi, ka kafaara gudo ninkaas waxu tar. Ma dhaarti Ilaahayaad waxaad ka dhigata waygu hor dadban yahaad leedaho, Ilaahayaan ku dhaartay inaanan wanaag samaynaan uga dhaartay. War Ilaahay khayrka ma hor istaago, ee Ilaahay waa faraa khayrka, ee Ilaahay ka dhigin waa ku dhaartay iyo tidhaa wax kugu hor dadbanoo isbaaraha ka dhigin. Isbaarada waxaa la yidhaha geed dheeroo meesha la saarto sooma laga gudbi karin, soo lama dhihi jir. Walaa tajcalu llah, Allah ka yeelina, curdatan, dadab. Dadabna waa la yidhaah, gudubna dadaa yidhaahiin. Gudub iyo dadab taa rabta dheh adugu. Liaymaanikum, dhaarihiina hauga yeelina, ama liaymaanikum, dhaarihiina u dadab, ama liajli aymaanikum, dhaarihiina dartooda hauga yeelina, an tabaruu, inaad wanaag samaystaan ku dadban u dadaba waayo, amba ku gudban amba ku dadban inaad wanaag samaysaan. Wanaaggii waxaa leeyahay aniga allayga hortaagan, war Ilaahay alla ma hor waxaas maaragtay ma samay. Watattaquu, allaad iska jirtaan. War Ilaahay ka baqaa lagu yidhi, ninkaas xaquu kuu leeyahe wax fuli. Markaasaa tiri, maya, aniga dhaaray hortaalla, wallaahi yaa ay hortaalla, lagaa yeeli ma, Ilahay waa kaa diiday. Watuslixuu, aada wax hagaajisaan, bayna annaasi, dadka waxaad hagaajisaan. War labadan nin waa isku dhiban yihiin ee kala dhex galnaya. Wallaahi ina mar horaan dhaartay, wallaahi hortaal inaan dhex galo mar horaan ka dhaarto. War wallaahidaada iyo dhaarta kafaaro gudatid oo 3 beri soontid, ama haddaba maaragtay haddaadan soomi karin waa kaas. Nimankan dhex hagaaji, adaa qaraaba leeyahay, nin naga daa nimankan waa isku rafaadeene, adduunya qaraaba ka hallowday. Wallaahu allana samiicu, allihii maqli og waaye. Waxaa la leeyahay alla waa maqli og yahay, caliimun, allihii og waaye waxa la leeyahay waxa ka dambeeya. Laa yu'aakhidukum allaahu, alla idiin qaba maayo, bilaqwi, hadalka aan macnaha lahayn oo cantarbaqashka, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexooda idinkuu qaba maayo. Walaakin yu'aakhidukum, alla waa idin qabaha, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinnu waxay shaqaysatay. Quluubta kasabaa loo aliifiya mujda qalbigu waxu shaqaystaa. Walaakin yu'aakidukum, ha yeeshee alla waa idin qabaha, bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinnu waxay kasbato idinku qabaha. Wallaahu allana ghafuurun, allihii dhaafid badan waay. Qofka soo noqda waa u dhaafaya. Innii laghafaarun liman taaba, soomahayn? Xaliimun, allihii dulqaad waaye oo dadka eedda ka gala cuquubada ku dedeji maayo ilaa ay ayagu haydaba ka noqdaan. Laa yahliku cala Allahi ila haalik. Liladiina meeshaas marka waxay ahaaday laa yu'aakidukum allaahu, dhaarta waxa laydinkaga qabahaayo waa dhaartaad u qasadeen ee dhaar aadan u qastina oo adigu maaragtay maalan mar wallaahi saas maaha aad iska tiri maya. Waxaa kaloo walaa tajcalu laha curdatan liaymaanikum macnaheeda ah mar walbood wax dhihi tagto ha dhaarano, Ilaahay mid lagu dhaarto kuwa horgudban ha ka dhigin. Soo ma garan? Wallaahi waa nabad, wallaahi assalaamu calaykum, wallaahi waa fiicanna, wallaahi bele ma jirto. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajiun. Ilaahayaanba macna kula fadhinba, ma garat? Waa edibtaro. Kaiiru lxalif waxaa gaalki walaa tutic kula xallaafin ay kaiiri xalifi, soo maa? Imaam Shaafici waxaa laga wariyay raxmat ullahi caleyh, maa xalaftu billaahi laa saadiqan walaa kaadiban, allaba kuma dhaaran. Haddii adiga laftaada waa ku qiimo dhacaya, la soco. Haddii kaas haddaa dhaarato waxaa leeyahay hebel wallaahi nina waa watuur, nina warkuu ku dhex wataa. Hadda kahor odayayr nina waa waduuroo maalintii maxkamad la tago u dhaartaa oo waduuri waa walqasam ay ahayd moogta. Nina warkuu bisaga dhex wadaa, waa geed doqona, waa geed doqona. Marka taasna lama rabo. Laa yu'aakhidukum allaahu, alla idin qaba maayo, bilaqwi, hadalka aan macnaha lahayn oodan dhaar uga jeedina idiin qaba maayo, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdooda idinku qaba maayo. Walaakin yu'aakidukum, waa idin qabana, bimaa wixii idin qabana, kasabat quluubukum, wixii qalbiga kaa jira waaye macnaha ilaawateeda. Walaakin yu'aakidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratu icaamu 10 masaakiina, suuratu almaa'ida. Wallahu ghafuuru xaliim.
Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.